Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oo aan idinkula wadaagno macluumaadka wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka, sina shargarey barnaamijkeena si aan u helno saaxiiba wanaagsan. Barnaamijkeena intuu socdo waxaad ku maqli doontaa Iiraan oo bilowday inay kala baxdo muwaadiniinteeda dalka Suuriya iyo xoogaga mucaaradka oo sii horumariyey weeraradooda ka dhanka ah nidaamka Bashaar al Asad. Wararka oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Iiraan ayaa shalay oo Jimco ahayd bilowday inay hogaamiyaasheeda militariga iyo shaqaalaha ka daadgureyso dalka Suuriya, sida ay sheegeen laba mas-uul oo ka tirsan gobolka iyo saddex sarkaal oo Iiraan ah, taas oo muujinaysa in Iiraan aanay awood u lahayn inay gacan ka geysato sidii uu madaxweyne Bashaar al Asad uu sii hayn lahaa, sidoo kalena muujinaysa in Iiraan aanay awood u lahayn inay ka hortagto weerarada hubeysan ee kooxaha mucaaradka, sida ay New York Times ku sheegtay warbixinteeda. Saraakiisha ayaa sheegay, siduu wargeys ku sheegay, in dadka loo daadgureeyay dalalka ay jaarka yihiin Ciraaq iyo Lubnaan ayna ka mid yihiin taliyayaasha sare ee ciidamada Qudus iyo xogaga badan ee Iiraan. Qaar ka mid ah shaqaalaha diblomaasiyiinta Iiraan, qoysaskooda iyo dad rayid ah oo Iiraan ah ayaa sidoo kale la daadgureeyay, sida ay sheegeen saraakiil Iiraan ah oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo, iyagoo intaa ku daray in Iiraaniyiintu ay bilaabeen inay ka baxaan Suuriya subaxnimadii Jimcada. Saraakiisha Iiraan iyo kuwa gobolka ayaa sheegay in la amray in dadka laga raro safaaradda Iiraan ee Dimashq iyo xarumaha ilaalada kacaanka, iyagoo xusay in ugu yaraan qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda ay horay uga baxeen. Saraakiisha ayaa sheegay in qayb ka mid ah daadgureynta dadkaasi ay ku socoto diyaarado ku wajahan Dahraan, halka qaar kalena ay uga sii baxayaan dhanka dhulka Lubnaan iyo Ciraaq, iyagoo sii maray dekedda Latakia ee dalka Suuriya. Markaana dagaalka Suuriya. Taliyaha waaxda howlgalka ee militariga mucaaradka Suuriya, Xasan Cabdulghani, ayaa sheegay in ciidamada ay bilaabeen fulinta wejigii ugu dambeeyay ay ku hareereynayeen caasimadda Dimashq. Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa sidoo kale sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyin ku yaala baadiyaha galbeed iyo koonfurta Dimashq, waxayna sheegeen in hadda ay wax ka yar 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Dimashq. Mucaaradka Suuriya ayaa ka hadlay kabixitaanka ciidamada nidaamka ee magaalada Al-Shaam ee baadiyaha Dimashq. Ilawareedo ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Jaramana ee ku taala baadiyaha Dimashq ay dhigayaan banaanbax iyo duminta taalada madaxweynihii hore ee Xaafid al Asad. Dhanka kale, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa xaqiijisay inaanay jirin wax ka bixitaan oo ay sameeyeen ciidamadeeda ku sugnaa dhammaan aagaga baadiyaha ee Dimashq. Dhegeystayaal, halkaasi ayuu nooga dhan yahay barnaamijkeena maanta. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.